Bismillahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd oo bishan 27-keedii hoteelka Maka Mukarama Muqdisho ay ku dhinteen dad tiro badan oo waxba galabsan oo abriyaa ah, oo uu ku jiro Ambasador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari, Ilaahay ha u naxariistee. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore ba inaan dadkaas dhibaatadu gaadhay u tacsiyeeyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo intii asxaabtooda ahayd, iyo gaar ahaan Ambasador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii, oo ahaa nin qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, micno weyn u leh. Aniguna aan si gaara isu naqiino saaxiib u ahayn, kuna fadhiyey xarunta labaad oo Qaramada Midoobay oo Geneva, Switzerland u fadhiyey. Aada iyo aad baan uga naxay geeridaas naxdinta leh oo dadkaas adduunyada Soomaalida ah maalmaba hoteelada lagu xasuuqaayo. Kii kan ka horreeyana oo ahaa hoteelkii Central Hall Hotel 20kii February. Aada iyo aad baan uga tiiraanyansanahay. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu iyagana u naxariisto, ehelkoodii oo dhanna ka samidsiiyo, iyo Soomaali iyo intii nabadda jecelba. Waana wax aada dhibaato ah in maalmaba hoteelka la beegsado aan ammaan ahayn dadka lagu xasuuqo, waa dhibaato weyn.
Waan gartay. Marka maxay tahay sababta mar kasta loo beegsada ayay kula tahay dadka reer Puntland ee hoteeladaas degan?
Wallahi runtii horta gaar ahaan anigu uma dambaabi karo in iyaga gaar loo soocayo, laakiin waxa weeye way degan yihiin, sababtoo ah degaankaas Xamar haddii dib lagu kala kacay oo lagu kala barakacay sagaashameeyihii, dadka badidiisu degaanka hadda degan ama dowladda ku jireen ama shacbi ahaadeene, iyagu hadda guryay degan yihiin, waanay haystaan muxuu ahaadee dad amnigooda suga oo markay waddada marayaan oo magaciisiya. Laakiin dadkan reer Puntland ah badanaaba meeshaas ama shaqadooda ha u joogeen ama sideedaba ha u tageen arrimo siyaasadeed oo kale, iyagu waa degan yihiin, hotel bayna degaan. Waxaan isleeyahay waaba lagu bartilmaamaysaa, keligood maaha, xataa kuwa kale oo ka yimi meelaha kale oo hadda aan Xamar ahayn oo ama ka imaan karaya ama Somaliland dhinaceeda ka imaan karaya ama ka imaan karaya dhinaca Jubbaland ama galbeedkaas Koonfur Galbeed, iyagoo hadda aan Xamar guryaha ku lahayn ama cid ku ilaalisa aan lahayn. Dadkaas waxaan isleeyahay mas-uuliyaddooda xukuumadda saaran, weliba khusuusan ninkaas safiirka ah oo kale, ninka wasiir ku-xigeenka ahaayo oo ina Cumar Carte iyo dadkaas hadda in si gaara loo ilaaliyo, ammaankooda la ilaaliyo yahay. Maaha maaragtay inay iska noqdaan dad maaragtay sidii caadi waddan ammaan iska deganaadaan. Xilkaas mas-uuliyadda dowladdu saaraa waa lagu dhaliilayaa, waanaan ku dhaliilayaa. Midada kale, tacsi wax dhaafsisan ay soo sheegaan male, lama baaro, waxba lama soo sheego dambe, taxadar dambe oo haddii kii hore uu dhacay mid dambe lama sameeyo. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Xataa dowladihii ajnabiga ahaay oo safiirada u imaanay madaxtooyada agteeda hoteelka Israel kaliya waa si lagu baltilmaamsaday iyagana. Marka ammaan darrada guud ka sokow, dadka iyagoo aan degaanka ku haysan cid daafacdo ilaalisa ama aan guryo ku deganayn ama aan qaraabo ku lahayn ama ay asxaab, dee xilku wuxuu saaran yahay dowladda, bariishaa dowladda iskale, iyagaa laga rabaa. Waxaan kaloo u sheegi lahaa dadka ilaa magaaladaas ay ammaan noqoto, dadku ha ka joogseeyey aaday. Ninkaas safiirka isaga waxaa lagu yiri, waaba loo yeerayba oo waxaa la yidhi u imow arrin shaqadiisa ku saabsan la sheegayaa, markaa laga bedeli lahaa. Waxaa hadda safaaradaha dibadda jooga halka ku haystaa ma garan maayo dowladda. Marka aad baan uga naxsanahay, Ilaahay ha ku naxariisto, ehelkiisana uga tacsiyeynaya. Waxaa la yidhi meydkiisa gare waa la keenayaa markii la aasayo, inay tacsiyaasu gaadhaan jeclaan lahaa.
Waayahay madaxweyne, marka arrimahan waa soo noqnoqdeen, sidee is leedahay baa lagu yareyn karaa?
Laba arrimood weeye. Horta nin aan isagu shaqo rasmiya meesha u tegayn inuusan aadin horta waa ilaa waddankaaba xasilaayo waan odhan lahaa. Tan labaad waxa weeye, dowladdu waa inay xil iska saartaa hoteelada dadku degayaan, weliba gaar ahaan dadka aan magaalada guryaha ku lahayn.
Ama aan haysan ilaalo amni oo gaar aan haysan inay xil iska saarto hoteelada ilaaliso maaha. Maaha hoteelada inay ilaaliyaan niman waardiyaha hoteelada oo dadka iyo qaraabadooda ah. Waa loogu soo dhex dhuuman karaa, waana la bartilmaamaysan karaa, iyagaana ka qayb qaadan kara sidii la sheegayo baarista lagu ogaaday hoteelkii muxuu ahaaye hore oo Central Hotel, dadka meesha ka shaqeeya iyadoo la beegsanayo dadka qaarkii siyaasad ahaan loo beegsanayo baa la samayn karaa. Haddeeba waxbaa la sheegsheegayey amaanada weli iyo caddayn niman uu la joogay keligiisaa laga dilay baa laigu yiri, laakiin xaqiiqdaas dowladdaa laga rabaa inay soo bandhigto iyo say ku baxdaysaa.
Halkaad kala socotaan waraysigaasi waa warbaahinta Raadiyo Garowe.